Qof kastoo mansib leh, ama culummo ha noqdaan ama umaro ha noqdaan ama dad kale oo mas-uul ha noqdaan, waxaa loo baahan yahay inuu ku darsado jadwalkiisa Qur'aanka suu kor ugu qaadi lahaa. Ha noqoto asaga awooddiisa uu leeyahay inuu Qur-aanka ugu khidmeeyo, hadduu caalim yahay dadka inuu baro Qur-aanku maxaa loo soo dejiyey, maxaa loogu camal falaa, sidee loo soo dejiyey, dadku muxuu Ilaahay ka rabaa, inuu Qur-aankii dadka u sharxo. Ninka mas-uulka ah in Qur-aanka uu xoog ku badiyo ku bixiyo, ninka dhaqaalaha leh in Qur-aanka iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo xifdistiisa inuu wax ku bixiyo ayaa loo baahan yahay. Qaybta labaad waxaa weeyo halkan fadhido waa macallimiintii Qur-aanka, macallimiintii soo baray dhallinyaradan wanaagsan oo Qur-aanka xifdisan, macallimiin juhdi badan ku bixisay weeye. Marka ugu horreysa waan u mahad celinaynaa. Midda labaad, macallimiinta waxaanu leenahay khayr badan baa haysa, laakiin camalka aad haysaan niyad fiican ha ku jirto. Oo niyadda wanaagsan waxa weeye in cunugan aad u barto Qur-aanka ma aha keliya inuu tartan u yimaado, ma aha keliya inuu xifdiyo waalidka uu ku yidhaahdo cunugii Qur-aanka wuu xifdiyey, laakiin cunuga akhlaaqdiisa waa inaad dhistaa, uu noqdaa cunug akhlaaqdiisu ay yihiin akhlaaqda Qur-aanka. Oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi markay Caaisha ka hadlaysay, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu nebiga waxay ahayd Qur-aanku ay ahayd. Marka macallinku waxaa loo baahan yahay in cunuga akhlaaqdiisa uu Qur-aan ka dhigo, ee ma aha keliya in cunuga tajwiidka uu ka saxo. Tajwiidka ka sax, Qur-aanka ha xifdiyo, laakiin xifdiga Qur-aanka waxaa ka muhiimsan in waxa weeye uu cunuga xifdiyo akhlaaqdiisa, uu noqdo qof muslimo beri ummadda anfacayo. Tartankan Qur-aanka yuusan noqon mid adduunyo keliya looga eegayo, laakiin tartanku waxaa weeye keliya in xoogaa la dadaalo, laakiin madrasadeeda sidaan ah anaa cunuga soo saaray waxaa in la iskugu faano ma aha. Maqsadka shishe in la fiiriyo weeye. Maqsadka shishe waxa weeye ilmahan waxay Qur-aanka u xifdinayaan beri inay ummadda anfacaan.